Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Mid ka mid ah bulshada walaalaha ah ee diruurta ku dhex martay degmada Ceel Afweyn oo ku dhawaaqay xabad joojin bilaa shuruuda. Booliska magaalada Kismaayo oo soo bandhigay rag xilliyada habeenkii ah shacabka bastoolada ku dhaca. Kulanti wacan wanaagsan kheyrtana daawata ay kuna soo dhawaada saacadda warka duhurnimo. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka waramaya safarka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ayaa galabta soo gaaray magaalada Tandooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiiradda arrimaha dibadda, maaliyadda, amniga gudaha, waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa booqasho 3 maalmooda ay ku joogi doonaan dalkan Qatar, kadib markii casuumad rasmi ah uu ra-iisul wasaaruhu ka helay dhiggiisa waddankan, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaan labada dhinac ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga qotada dheer ee u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa sidii dowladda Qatar ay usii ballaarin lahayd barnaamijyada iyo mashaariicda horumarineed ee ay Soomaaliya ka fuliso. Qatar waxay ka mid tahay dalalka kaalinta weyn ka qaata dibudhiska Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo ciidamada iyo amniga iyo sidoo kale samafalka iyo arrimaha bini-aadanimada. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale inta uu joogo isaga iyo wafdigiisa dalkan Qatar waxaa kulamo ay la yeelan doonaan ganacsatada waddankan oo ay kala hadli doonaan fursadaha maalgashi ee Soomaaliya yaalla, kuwaasi oo haddii lagu dhaqaaqo dalka Soomaaliya horumar weyn iyo weliba koboc dhinaca dhaqaalaha ah dalkeenna uu gaari doono. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inta ay joogaan dalkan waxaa sidoo kale ay kulan la qaadan doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Qatar oo ay warbixin ka siin doonaan xaaladda guud ee dalka, iyagoo dhinaca kalena kala hadli doona sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen dibudhiska dalka. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay si isku duubni ah ay ugu jiraan dagaal lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee Soomaaliya u
Mid ah bulshada walaalaha ee colaadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn oo ku dhawaaqay xabad joojin bilaa shuruuda.
Halkan waxaanu ku qabanaynaa baaqii ay qabatay dowladdu ee ahaa nabadgelyada iyo xildhibaanadu xabad joojintii ay qabteen ee yidhaaheen xabadda ha la joojiyo, baanu haddaanu jinaax yaga nahay ku baaqaynaa. Annana xabaddii waannu joojinaynaa haddii walaalahaya naga joojiyaan. Waannu ku baaqaynaa, ummaddoo dhan baannu gaadhsiinaynaa xabadda xukuumadda, xildhibaanada, wasiirada wixii ka joogay ku baaqeen ay yidhaaheen walaalayaalow ha la joojiyo. Waannu ka aqballay, waana joojinaynaa. Walaalahayana waa ugu baaqaynaa inay naga joojiyaan. Iyagana waxaannu leenahay walaalayaal, nabad baa ina deeqda, colaadiinama deeqdo. Nabad baa ina deeqda. Nabaddii aan ku noqonno, waxaynu ahayn aan eegno, dhibta ina hayse aan eegno, aan nabaddaa qaadanno. Walaalahayana sidaasaannu leenahay.
Shirka iyagan jiraay wuxuu ku saabsan yahay wixii halkan ka dhacay ee ahayd xabad joojinta inaannu ku dhawaaqno galabta. Waxaanu leenahay wixii horta inagu kala dhintay ee dhintay halkan ku dhintay waa u wada tacsiyeynaynaa labada dhinacba. Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allah inoo caafiyo. Waxaanu leenahay walaalayaal, xabad joojintaa bilaa shuruud baanu ku qaadannay, xabad joojintaa waa joojinnay. Walaalaha iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, inan baa inaga dhimanaya, inan nagu dhalan maayo. Sidaas si leeg waxaanu leenahay xabad joojinta han wada qaadanno insha Allaahu, waxba inoogu hag, waxba inagaga xumaan maayaane.
Sidaa odayada iga horreeyey ay sheegeen, shirkan sharaa'idee galabta aanu halkan ku qabanayno maanta oo bisha Sebtembar ay tahay 4, waxaanu Halkan oo nimi inaannu ummadda islaamka ogeysiino xabadda Ceelafweyn ka dhacday bilowgeedana maanu lahayn oo cid lamaanu doonan xabad, maantana cid la doonan mayno. Dhinacayaga waxaanu ballan qaadaynaa sidii soo jeedinta ee ahayd in la joojiyo xabadda, inaanu qaadanay baaqii hore u baxay ee dhinaca xukuumadda ka baxay, xabaddiina aanu joojinayno, laakiin waa inay daanana naga joogsataa xabaddu oo.
Booliska magaalada Kismaayo oo soo bandhigay rag habeenkii ku dhaca dadka bastoolado.
Waxaan taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose kusoo bandhigaynaa niman burcad ah oo caadeystay in ay baartaan ama dhacaan shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Nimankaasi waxa ay ku hubaysan yihiin bistoolado, waxaana lagu kala magacaabaa Maxamed Ismaaciil Ciise iyo Cumar Daahir Ciise. Waa laba nin oo dhalinyaro ah oo ah dadka ku nool magaalada Kismaayo kuna dhashay. Labadaas nin waxay ku hubaysnaayeen laba bistooladood oo ay ku baaranayeen dadka waqtiyada habeenkii ah. Waxaa Ilaahay mahadiisaa in isbuucyadii hadda aan soo dhaafnay ay socdeen howlgallo ay ka wada shaqaynayeen ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo lagu baacsanayay dhammaan tuugada waqtiyada habeenkii ah dadka maxaa la dhihi jiray magaranaysaa dhacayso iyo kuwa al-shabaabka ah. Waxaa suurta gashay 2dii bisha sagaalaad 2023-ka in maxaa la dhihi jiray magaranaysaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Ismaaciil Ciise oo ku hubeysan bistoolad, kaasi oo dhac ka geysanaya xaafadda Kibora ee magaalada Kismaayo. Waxaa soo qabtay ciidanka booliiska oo howlgal ka sameynaya xaafaddaasi, gacanta lagu soo dhigay. Bistooladana ay tahay midaan idin muuqata, ninkaa dhalinyarada ah iyo nin kale oo baxsada oo la yidhaahdo Cumar Daahir Ciise. Labadaas nin waxay ku hubeysnaayeen laba bistooladood. Bistooladihii mid ka mid ah waa midan aan hadda gacanta ku hayno. Ninkii kalena gacanta ciidamada amniga uu ka baxsaday. Waxaan rajeynaynaa asagana sida ugu dhaqsiyaha badan inaan soo bandhigi doono. Kanna waxaan rajeynaynaa in la marin doono waxa uu mudan yahay ee ah in sharciga la waafajiyo. Waxaan horgeyni doonaa maxkamadaha, waxaana loo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo maxaa la jira magaalada goobaha cadaaladda. Waxaan kaloo sheegayaa dhammaan ummadda reer Kismaayo in ciidamada amniga ay muuqato shaqada ay qabanayaan habeen iyo maalinbo. Ciidanku waxay u taagan yihiin badbaadada shacabka iyo waajibaadkii la faray u igmatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in maxaa la jira magaalada amniga ummadda reer Jubbaland si maxaa la jira magaalada wanaagsan looga shaqeeyo. Sida aad arkaysaan, shaqadii ciidamada waa taasi muuqata, way mana joogsanaysa, way sii soconaysaa. Sida wadajirka ay u wada shaqeynayaan ciidamada amniga iyo isu dhawaanshaha leh ciidamada ay u wada shaqeynayaan ayaa suurto gelisay in tuugada meel ay ku baxsadaan la waayo. Waxaan rabaa dhammaan cid walba oo ku howlan inay faldambiyeed ka geysato gudaha magaalada Kismaayo, noocu doonaba ha ahaadee, inay ogaadaan in aan ku fiirinayno indha kuwooda ka maxaa la dhihi markaas ka dheer. Ciidanka amnigana uu si maxaa la dhihi ka foojigan ayaga sida ay u shaqeynayaan uu u shaqeynayo, ayna ku guuleysan doonin waxa ay doonayaan inay sameeyaan.
Guddoomiyaha degmada Xariirad ayaa soo kormeeray xarumaha laamaha dowladda ee degmadaasi.
Sida dugsiyada waxbarashada, dhakhtarka, isbitaalka iyo MCH-ka, maxkamadda, adigu meelaha laamaha dowladda oo dhanba kormeerkaan ku sameynay ayaa noo soo gabagabooday. Waxaan kaloo la kulanay dhammaan ururada bulshada ee ka jira degmada Xariirad. Ururada waxaan kala hadalnay iyagana horumarinta magaalada, sida nadaafadda iyo magaranaysaa wacyigelinta caafimaadka. Waxaanan la kulanoo kale iyaguna urur mutadawiciin oo Bisha Cas. Dhammaantood dadka waxaan kala hadlaynay maadaama degmadii Xariirad tahay degmadii caasimadii ay halkan tahay, bilicdeeduna ay maanta aada u liidato. Arrimaha kala hadlayna waxay ahayd nadaafadda. Waxaan iclaaminay maalinta Khamiista inaan ololo nadaafadeed dhammaan la qaado. Kolley qalabkaa ku yaraa degmada dowladda hoose Qalabka waan dirnay, hadday fareeyo tahay, hadday kaariyoolo tahay, hadday majarafado tahay, maaskarihii la xidhanayay, gaagii gacmaha, mufidihii waaweynaa, dhammaan waxaasoo dhan waan dirnay, wayna soo socdaan insha Allah. Marka waxaan ka tashanaynay ururada shalay aan la kulanay qaabka qalabka loo kala gaadhsiin lahaa iyo inta goobood ee ay degmada ka shaqayn lahaayeen ama loogu kala qaybin lahaayeen dadweynaha. Arrintaa way noo soo gabagabootay. Kulley kormeerkaan samaynayna waxaan kusoo aragnay baahiyo badan oo aada u fara badan oo dugsiyada ka jira. Saddexda dugsiba baahiyo badan baa ka jira. Dugsiga dhexe isagana waxaan kusoo aragnay inay korontana aanu lahayn, biyahana laga soo jiido meel aada u fog oo ceel beer laga waraabiyo biyahooda looga soo jeedo. Dabadeed tuumbooyinkii ay ku soo jiidayeen iyagana way ka baaba'een. Iyaguna halkaas baahiyaha noocaasa wala yaallo. Macallimiinta qaar badan oo tabaruc ku dhigaa jira. Kolley baahiyaha bulshada waa ka wada tashan doonaa. Kolley degmadii Saylace kolley marka horeba wax noo qaban jirtay ama degmadii wax u qaban jirtayna kolley waan gaarsiin doonaa. Bulshadeennana sida wax ula qabsan lahayn ama magaranaysaa iskaa wax u qabso ama tabarucaad aan wax uga urursan lahayn, wax ugu qaban lahayn, kolley waan la kulmi doonaa. Ganacsatada noo ballansan, ururada dhalinyarta noo ballansan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley waxyaabaha badan ee soo aragnay sidaan uga tashan lahayn ha loo diyaargaroobo, bulshada ha u diyaargaroodo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa urur maamulka ururka Hodoon oo noo ballan qaaday iyagu oo halkan ka iclaamiyey shalay inay maalinta Khamiista ee ololahan ku dhawaaqay gaadiidka tabarucaadka lagu shaqaynayo inay shidaalkiisa ku shubayaan. Waan u mahad celinayaa maamulka ururka Hodoon. Ururada kalena kulley iyagana waxaan ka filaya oo ka rajaynaynaa inay sida ururka Hodoon oo kale iyaguna wax ku yabohaan insha Allah. Insha Allah si gaara ugu dardaaraya amaano ogeysiinaya dadweynaha ku nool magaalada Xariirad dhammaantood, yar iyo weyn, ardayda, aabbayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaantoodba inay u diyaargaroobaan maalinta Khamiista ee fooda inagu soo hayso inaan ololihii ugu weynaa ee nadaafadeed qaadno. 8da subaxnimo dhammaan ha la isugu yimaado goobahaan u cayimi doono insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Ururadan kulley fariinta qaadi doono oo qalabka qaybin doono.
Intaasi ayaan kusoo gabagabanaya saacadda warka duhurnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.